Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan doonaya inaan saaka idin siiyo warbixin kooban oo ku saabsan socdaal aan ku soo maray dalka Ingiriiska iyo dalka Etoobiya. Waxaan halkan ka tegey 10-kii bisha ayaan ka tegey. Markaa Ingiriiska waxaan gaadhay 11-kii, waxaan joogay ilaa iyo 15-kii bisha, 16-kii, 17-kii, 18-kii. Waxaan aan u kicitamay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasaan kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa uu joogay. Kabacdina dub baan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha. Dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo aan xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU-da. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulnay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaan idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan, wixii aynu ku guuleysanay, wixii mataqaanaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaas ay mataqaanaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaan idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaan idhahdaa qadiyaddeeda iyo dadkeenna himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax iminka meel maray oo dadku ay ka wada dheregsan yihiin. Intii aan joogay iyada laftigeeda dalka Etoobiya oo ku beegnaa sidii markii horeba aan sheegay xilligii shirkii AU-da, waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajanabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baanu helay, qaaraanu ballan toos samaysanay iyo qalan munaasabada sugnimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga warramay qadiyadda Somaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray, dimuqraadiyadda, xaaladda imka waddanka ka taagan. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha hadda inagu soo foole iyo lafteeda sidii mataqaanaa bal loo tixgelin lahaa, laynooga caawin lahaa. Madaxdaan la kulmay oo dhan runtii iyaga laftigooda waxaa mar kale iga soo baxday yaniga heerka mataqaanaa ay Somaliland ay ka taagan tahay iyo wanaagga laynagu yaqaano. Waxaa ii soo baxday runtii in Somaliland iyo Soomaaliya aan iminkaan laysku khaldin, inay kala yihiin laba wadan, midba wax ku suntan yahay. Innagu waxaynu ku suntannahay nabad baynu ku suntannahay, dimuqraadiyaddaynu ku suntannahay. Waxaa aad iyo aad runtii sumcaddeena kor u qaaday doorashadii aynu gallay sanadkiina soo dhaafay dabayaaqadiisii, oo meel walbaba ka dhacdo, tusaale u noqotay maxaa dhahday caalamka oo dhan, khaasatan Afrika u noqotay. Sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday runtii horta dee waxa iska leh ammaanteeda Ilahay barto mahaddeeda iskale, laakiin ammaanteeda waxa iskale dadka shicibka Somaliland oo dhan. Waxaan weliba si gaara u xusayaa runtii mucaaradka iyo muxaafidkaba sidii wanaagsaneed ay ka yeeleen doorashadaas. Dadku runtii way u dhega nugul yihiin qadiyaddeenna, way u soo jeedaan oo taasi kama daahsana. Way ka wada warhayaan sharciyadda aynuu leenahay iyo taariikhdeena inu waddan aynu ahaan jiray dee gaar ah, inaynan ahayn gobol ka go'ayo waddan, inaynu ahayn waddan waddan kale ku darsado, dabeedna isku darsigiina dhibaato kala kulmay, dabeedna sidaa awoodeed dadkeenu ay go'aansadeen inay dib ula noqdaan mataqaanaa xorriyaddoodii. Waxaan uga warranay kaalinta haddaynu kaga jirro deganaanshaha iyo xasiloonida iyo ammaanka gobolka aynu kaga jirro iyo intaynu kusoo biirin karraba, iyo sida mataqaanaa ictiraafka Somaliland uu faa'iido ugu leeyahay, maaha reer Somaliland oo keliya, laakiin gobolka oo dhan oo ay Soomaaliyana ay ku jirto, Iyo Afrikaba. Dadkaas runtii dad waxa niyad wanaag baan runtii aan kala kulannay. Waxaa nooga soo baxay iyada laftigeeda in loo baahan yahay inaynu codkeena kor u sii qaadno. Waxaa wax badan welibana kala hadlaya xagga mataqaanaa warbaahinta, inaynu codkeena gaadhsiino caalamka, xagga communicationka inaynu xoojino, caalamka aynu gaadhsiino, maxaa idhahdaa, codkeena weli. Waxayna very important ah halkan runtii aan iyana baaq uga diraya xagga qurba jooga in loo baahan yahay qof kasta oo Somaliland meel kasta uu joogo inuu isagu isu dhigo inuu yahay safiir Somaliland oo mataqaanaa halkaa isagu dee ka howlgalo sidii mataqaanaa uu dadka ugu sheegi lahaa qadiyadeena, ugana dhaadhicin lahaa, taageerana mataqaanaa uga heli lahaa. Marka runtii safarkaas waxaan odhan karaa safar buu ahaa aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Runtii dhiiri badinna soo geli ina dhiiri geliyay aniga. Had iyo jeer madanka markaynu Somaliland joogna waxaa la yidhahdaa 26 sanood baynu ictiraaf doonay, waxba maynaan helin. Arrinku runtii saa maaha. Had iyo jeer waxaan mooddaa inaynu hoos u dhignay inaku, maxaan idhahdaa, maqaamkeena, lakin arrinku runtii saa maaha. Ictiraafka waxa lagu helayaa waxa weeye waa geedi socod, jaranjaraa la korayaa. Jaranjaradii wax badan baynu kasoo gudubnay, intii yareed ba imika inoo hadhay. Anigu kulley saan imika arka geediga intii yareed bay inoo hadhay. Marka had iyo jeer yaynaan arkin intay inoo hadhee, intaynu soo goynay laftigeeda aynu maxaan idhahdaa aynu eegno. Inaku yaynan hoos u dhigin, maxaan idhahdaa, ictiraafkeena iyo dee halkaynu ka taagannahay caalamka ayaan runtii aan doonaya inaan ku xoojiyo. Waxaa loo baahan yahay dabcan siyaasaddeena si aynu ugu guulaysano siyaasaddeena dibadda waxay ku xidhan tahay marba si aynu ugu guulaysano siyaasaddeena gudaheeda laftigeeda. Marka waxayna aad iyo aad u muhiima inaynu dhowro midnimadeenna, wadajirkeenna, nabadeenna. Aad iyo aad bay mataqaanaa muhiim uga tahay sidii aynu ugu guulaysan lahayn qadiyadda aynu leenahay ee caama ee guud ee ah inaynu ka mid noqno bahda caalamka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, su-aaluna way idin furan yihiin. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Wadahadallada saad sheegteen waa runtaa, mudday soo socdeen, ilaa 2012kiiba way soo socdeen. Ilaa tobaneeyo jeer baa la kulmay. Inta badan waxa lagu kulmay, maxaa dhaha, waddanka Turkiga oo runtii isagu gogosha inoo dhigay. Waxse badani kamay soo bixin. Qodobada ilaa iyo hadda lagu heshiiyey inta badan waxay ku saabsanaayeen maaragtay in laysxaq dhowro, in wixii dhibaato keenaya ama hadal ama ficil ah inaan lays odhanin, inaan la carqaladaynin mataqaanaa mashaariicda horumarkoon la siyaasadaynin, oo ah wixii kasoo baxay markii labada madaxweyne isugu yimaadeen Jabuuti, iyo arrinkii la xidhiidhay wada maamulka hawada. Intaas baa horta ugu waaweyneed runtii wixii ka soo baxay. Hakad ayay imika ay ku jiraan laga soo bilaabo 2015kii. Ujeeddadu waxay ahayd in marka madaxweyne cusub laga doorto Soomaaliya dub loo furo. Markii Februarydiina soo dhaaftay madaxweyne cusub la doortayna doorashadeennii baa timi, dabeedna haddana dub baa loo hakeeyey si inakuna aynu doornay madaxweyneheenna. Imka laba madaxweyne ayaa la doortay, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dub baan u bilaabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Inaku halkii hore inaga taagan tahay inaynu qadiyadeena ku dhammaysano wadahadal iyo miiska. Madaxweynaha Soomaaliya sidaas oo kale ayuu isaguna dhowr jeer uu ku baaqay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in sanadka noo bilowdaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay kulankan aad noo qabatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda gobolka guud ahaan waxaad moodaa inay xiisada ay ka jirto baryahan dambe, laga soo bilaabo dee Sacuudiga, Yemen, Masar, Eritrea, intaasoo dhan waqtigan xaadirka ah. Innaku waxaynu nahay waddan nabadeed baynu nahay. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillahi alkariim in ay xiisaddaasi ay degto oo nabad lagu wada noolaado. Haddaan si gaara u soo qaato Etoobiya iyo Imaaraadka, waa imika danka labadaas mayna khuseeya. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in ay iska kaashadaan Imaaraadka iyo Masaarida iyo Etoobiya iska kaashadaan. Anu intaan ka warrayno horta cilaaqaadka Etoobiya iyo Imaaraadka aad buu wanaagsan yahay. Wax dhibaato oo ay ka qabaana ma jirto, wax werwero ay ka muujiyeen ilaa iminkana runtii ma jirto. Inana u ogolaan mayno cidnaba inay dhulkeena ka weerarto, maxaa idhahday, waddamadaynu jaarka nahay, Etoobiya, Jabuuti, intaynu saaxiibkan aynu jaarka nahay, cidna ka taa ka yeeli mayno. Heshiiskuna taa dhigi maayo. Heshiisku wuxuu dhigayaa inaan loo isticmaalin wax allaaliya wax khalkhal gelin kara nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada gobolka, inaan loo isticmaali karin buu heshiisku dhigaya.
Haddii aad yani laga werwer qabo in saldhigga Berbera uu isagu arrinkaa wax ka bedeli karo, iminkaba dee Imaaraadku waxay ku leeyihin saldhig bay ku leeyihin Eritrea, oo dee inoogama foga saldhigga Eritrea ku leeyihin. Haddii doonayaan Ethiopian wax ka yeelaan, ya ugama fogaad, maxaa dhahday, dee kan Berbera ugama foga. Marka taa anugu fili maayo, yeelina mayno calaa kulli xaal. Horta qof baa idin qaybinaya.
Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxdii aad la kulantay, gooni goonida aad la kulantay, madaxweynaha Soomaaliya ama wafdigiisii, ma jirtaa cid aad kala kulantay oo aad ka wada hesheen qadiyad?
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubabilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadii saad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye calaa kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa oo aan la isugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhalan mataqaan uga bilaabanteen, waan ka wada hadalnay. In nabadda la dhowro oo la iska jiro wixii dhibaato keenayana waanu isku wada, waanu isla afgarana, waan isku raacnay runtii. Ya muddo maanaan qaban, laakiin in dub loo bilaabo oo labadeeduba aanu mataqaan arkaas naga go'aanya waan ka wada hadal.